Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud iyo madaxa ugu sareeya hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo guddiga boodhka Jaamacadda Camuud ayaa maanta dhagax dhigay dhisme laba dabaqa oo laga hirgelinayo Jaamacadda Camuud. Dhismahaasi oo loogu talagalay in aqoonta macallimiinta iskoodka ee dugsiyada hoose dhexe sare loogu sii qaado ayaa waxaa ku baxaya lacag gaadhaysa $100,000, halka 20% ay bixinayso Jaamacadda Camuud, 80-kana ay hay-adda Save the Children ay qaybteeda bixinayso. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, waxaana uu uga mahad celiyey hay-adda Save the Children ee Somaliland.
The team from SCF, headed by Mr. Jalilo, who have come here to lay the foundation for this new building. Camuud and SCF are partners in important program called the Service Diploma Program.
Isaguna munaasabadaasi ka hadlay Jalimo oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee Somaliland, wuxuuna sheegay in iskaashi ballaadhan uu ka dhexeeyo hay-adooda iyo Jaamacadda Camuud. Axmed Abakar oo ah ku-xigeenka madaxa mashruuca tababarka macallimiinta ee iskoodka ee Save the Children ayaa ka warramay in Jaamacadda Camuud ay soo saarto macallimiin aad u tiro badan oo dhinaca dhaqaalaha ay ka caawiyaan hay-addaasi.
Xiriir fiican baan leenahay markaa Jaamacadda Camuud oo aad u qoto dheer. Professor Suleymaan iyo tiimkiisa wada shaqeynaya, Professor Boqoraba, macallimiinta iyo tayada jaamacadduna aad bay u sarreysaa. Sumcadda badan ee jaamacaddu leedahay dee waxa weeyaan wax ku yimuun markaa maamulka iyo shaqaalaha iyo boodhka iyo waxoo dhan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddiga boodhka Jaamacadda Camuud oo uga mahad celiyey hay-addaasi sida fiican ee ay uga qayb qaadato horumarka Jaamacadda Camuud.